Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kuna wacan oo wanaagsan dhammaan khiyaarta qiimiga qadarinta inaga mudan meel walbo aad joogtaan. Kusoo dhawaada channelka Reexaan Channel. Maanta waa maalnimo Jimco ah, taariikhduna waxay ku aadan tahay bisha 10aad 3deeda 2025-ta. Jimco wanaagsan ayaan idin leenahay meel walbo aad joogtaanba. Halkaad nagala socotaanna waa channelka Reexaan Channel. Kusoo dhawaada. Maanta cashirkeenna waxa uu ku saabsan yahay dhanka iyo saxaafadda, gaar ahaan wararkii ugu dambeeyey ee warbaahinta Carbeed ay ka qoreen Bariga Dhexe, gaar ahaan Falastiin iyo Israa'iil murankooda xagga marinka Gaza. Wararkii ugu dambeeyey Aljaziira ay ka qortay. Haddii aan bilaawno warbixinta Aljaziira saaka ay qortay, قال عضو المكتب السياسي لحركة المقاومة الإسلامية حماس محمد نزال إن الحركة ستعلن قريبا جدا موقفها من الخطة الأمريكية علانية، مؤكدا جديتها في التوصل إلى تفاهمات من منطلق وقف الحرب والإبادة الجماعية في قطاع غزة. وأوضح نزال خلال مداخلة مع الجزيرة أن رد حماس لن يتأخر، وسيأخذ في عين الاعتبار مصالح الشعب الفلسطيني وثوابت الأساسية والاستراتيجية والاعتبارات السياسية، مؤكدا أنها لن تسمح باستمرار الإبادة. وفي وقت سابق يوم الخميس، قال البيت الأبيض إن الرئيس ترامب ينتظر رد حماس على خطته لوقف الحرب في غزة، في حين قال مسؤول في البيت الأبيض لفوكس نيوز إن الخطة مقبولة ونتوقع أن تقبلها حماس لنضيق قدما نحو شرق أوسط أكثر سلما. Waatay haddii aan macneyno, qaala cudun limaktabi siyaasiy, waxa uu sheegay xubin ka tirsan xafiiska siyaasadda ee Xarakati Almuqaawamati Alislaamiyati, ee dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta xarakada islaamiga ah ee Xamaas, ninka la yidhaahdo Maxamed Nazaal, ina alxarakata satuclin, ayuu yidhi, xarakadu waxay shaacin doontaa qariiban jiddan, goor aada u dhow, mowqifihaa, mowqifkeeda ku aadan, min alkhudati alamriikiyati, qorshaha Maraykanka, calaaniyatan, si cad ayay u caddayn doontaa, mu'akadan jidayatihaa, isagoo weliba carabka ku adkeeyey in ay dhab ka tahay, fi tawasuli, gaaridda, ilaa tafaahumaatin, is-afgarasho ama isfahan, min mandalaqi waqfi alxarbi, laga bilaabo joojinta dagaalka, iyo walibaadati aljamaaciyati, iyo xasuuqa qowmiyadeed oo fii qidaaci Gaza, marinka Khazana ka socda. Wa awdaxa Nazaal, waxa uu caddeeyey, waa ninka la yidhaahdo Nazaal ama Maxamed Nazaal, khilaala mudaakhalatin maca Aljaziira, intii uu gudi jiray khadka tooska ah Aljaziira, anna radda Xamaas, in jawaab celinta Xamaas, lan yata'aqar, aysan dib u dhici doonin, wasayaaqudu fii cayni alictibaar, islamarkaana la tixgelin doono, masaalixa ashacbi alfalastiiniy, danaha reer Falastiin ama shacabweynaha reer Falastiin, wa thawaabit alasaasiyati, iyo mabaadida asaasiga ah, waalistraatiijiyati, iyo xeeladaha istaraatiijiyadeed, walictibaaraat asiyaasiyati, iyo arrimaha siyaasadeed, mu'akadan, isagoo weliba xusay ama carabka ku dhuftay, annahaa lan tasmax, in aan la aqbalin doonin ama la ogolaan doonin, biistimraari alibaadati, in uu sii socdo xasuuqa ama inuu sii daba dheeraado xasuuqa baasan. Wa fii waqti saabiq, xilli hore oo yowma alkhamiis, maalinka khamiista ahayd, waa maalinkii shalay, qaala albeyt alabyad, waxa uu sheegay, waa Aqalka Cad, ina ra'iis Trump, in madaxweyne Trump, yantadiru, uu sugayo, uu ka wardhowrayo, radda Xamaas, jawaab celinta ururka Xamaas, calaa qudatihi, qorshihiisa oo ah, liwaqfi alxarbi, joojinta waa dagaalka, fii Gaza, ee marinka Gaza. Fii xiina, halka, qaala mas-uulun, uu tilmaamay waaye mas-uul ka tirsan waa fi lbeyt alabyad, Aqalka Cad, oo u sheegay liFox News, kanaalka la yiraahdo ama channelka la yiraahdo Fox News, ina alkhudata maqbuulatun, in qorshuhu la aqbalayo ama qorshuhu uu yahay mid la aqbalayo, wanatawaqacu, islamarkaana.
Wanatawaqacu, waxaan filaynaa, ayuu yidhi, an taqbalahaa, in ay ogolaato Xamaas, ururka Xamaas, linadiiqa quduman, si aan ugu sii tillaabsano dhanka hore ama si aan ugu sii tillaabsano naxwa Sharqi Awsad, dhanka iyo Bariga Dhexe, akthara silman, mid nabadiisu ay badan tahay, dhanka oo Bariga Dhexe dhan aan u wada gaarsiino oo horumar aan u sameyno. Nadiiqa quduma macnaa linamdi ataqadum naxwa Sharqi Awsad, in Bariga Dhexena aan kusii gaarno, akthara silman, nabadiisu mid ay badan tahay ama mid nabad badan inuu noqdo. Waa hagaag, intaa ayaanu kusoo koobina dhammaan khiyaarta qiimiga qadarinta naga mudan cashirkeenii koobnaa ee luqadda Carabiga, gaar ahaan dhanka iyo saxaafadda. Aad umahadsantiin meel walbo aad joogtaan oo aad kala socoteen. Intaan cashirkan cashirka xiga aan ka gaari doono, dhammaantiinaba, dhammaantayada waxaan idin leenahay isma dhaafno, sidaa iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.